Walaal, shilku waa mushkiladda ugu weyne dalkeenna ka jirta. Haddii masiiba dalkeenna taallo, waa shil. Waddooyinkan casrigaan samaynay waxay bediyeen shilalkii.
Waxaa ila jooga iminka Abwaan Laab Saalax oo kasoo qayb galay aaska Allah u naxariistee fanaan Safwaan Halac. Abwaan, waan kusoo dhaweynayaa. Bal fanaan Safwaan Halac marxuumka, bal maadaama bahdii fanka ku jirtay, maxaynu bal kaalintiisii fanka iyo shakhsiyaddiisii maxaad ka xasuusan kartaa, maxaynu ka naqaanaa?
Walaal, horta tacsi baan dirayaa, ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay ayaan ka taxsiidinayaa. Dee Safwaan Xasan Aadan wuxuu ahaa shaksi afgaaban, fanaana. Anna waxaan isbaranay 14-kii, magaalada Hargeysaan wada joognay. Mar kale qurbahan isku aragnay. Intan uu yimiday dhowr jeer waan wada hadalnay. Geeridiisa 3 sho ka hor waan wada hadalnay, balse maanu kulmin. Safwaan Ilaahay waxaan uga rajeynaya inuu naxariistiisii janno ka waraabiyo. Runtii waa geeri qalbiyada dadka taabatay. Waxaa nin dhallinyaro ah oo soo koraya. Waxaan ku aqaanay dulqaad, waxaan ku aqaanay afgaabni. Muddooyinkii ugu dambeeyey wuxuu ku noolaa qurbaha, gaar ahaan Sweden. Markii dambena wuxuu soo wareegay Ireland. Annagu London baan isku aragnay 22-kii. Qof wanaagsan oo geeridiisu ay taabatay ay damaqday ayuu ahaa. Dhammaan ummadda fankiisa ku xidhnayd ninkaasi fanka akhlaaq buu kula dhex joogay. Waxaan ku xasuusan doonaa uun inuu ahaa qof afgaaban, dadku ka nabad galeen, oo aan ahayn nin hadal badan oo dhacdhaca. Ilaahay naxariisun baan u weydiinanaa.
Sidaynu abwaan ognahay, arrinta shilalku haldoor fara badan oo dhalinyaro ah aanu leenahay bay galaafteen, welina waxaad moodaa inaan xal waara aan laga gaadhin. Bal arrintaa maxaad ka odhan lahay?
Walaal, shilku waa mushkiladda ugu weyne dalkeenna ka jirta. Haddii masiiba dalkeenna taallo, waa shil. Waddooyinkan casrigaan samaynay waxay bediyeen shilalkii, baabuurta imanaysa laftirkoodu. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan taxadirkii ayaa meesha in badan ka maqan tahay. Dhallinyaradu dhimashadoodu sababta ugu badan ee iminka u geeriyoodaan waa shil. Muddooyinkii ugu dambeeyey inta dhimatay ayaan tiriyey cadad lahayn. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, taxadira, Ilaahayna ha idin ilaaliyo, waanan dee idin taxsiidanaya.
Aad baad mahadsantahay abwaan.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.